Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Alamse Stadium ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Baandare, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay garoonkan iyo faa'iidada uu leeyahay dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Qaranka Somaliland baa ahaadee, aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinayaa. Maanta garoonkii aad iyo aad quruxdiisii iyo biliciisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan u malinayaa. Labadii shirkadood ee dhisayna waanu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u dhammaystireen.
Halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Waa ku ilaa waxba lama qaban. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Dhismihii dambe lacagtii dambaad ku dartay waa intaa iyo qolalkaa iyo taarka lagu wareejiyey iyo
Ballanqaadkii uu inoo ballanqaaday ee ahaa inuu garoonkaa inoo dhammaystiri doono, hadday roog tahay iyo hadday extension tahayba. Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday. Ballanqaadkaagii aad noo fulisay, haddaanu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii.
Waxaan odhan lahaa uun caruurta iminka dee waa dhalinyare, ayaan odhan caruure, dhalinyarada maanta soo koraysa waxaan leeyahay, marka aad kubadda ciyaaraysaan, mar walood kubadda ciyaaraysaan, waxaad xasuusnaataan inaad geed beertaan, dhirta inaad beertaan xasuusnaada oo dadka u sheega. Oo idinku waxaad tihiin jiilkii soo koreeyey qoriga loo dhiibaye. Ina Xaaji qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye, ina Xaaji Bandare qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye dhirta ilaashada, deegaankana ilaashada.
Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waad ku daalaya, waan gool baan areemaa, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami ayaanu iska filaynaa oo laidinka doonaya. Midna waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah, dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabisaa. Haddii kale ciyaartoy noqon maysaa, meel la gaari maysaa. Xaafad qura loo ciyaaraana dee meel u gaari maayo. Haddii Burcon ciyaartoy aad ka hatana meel gaari maysa. Burco ka noqo, qaranka Somaliland ka noqo, geeska Afrika ka noqo, isna caalamka ugu. Taasaan iska doonayna. Waxay noo ballana inaad baabisaan xaafad xaafadda oo Burcoo mid ah oo siday u faantay Hargeysa iyo cid walba iska celisa kaftanka oo ereygu Burco aanu dhaafin, dee inaad gaarsaan baan iska doonayna. Ma doonino Burco kala xaafad xaafada.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen cusbital ay yeelan doonaan ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, taasoo loogu talagalay inuu adeego ciidanka qaranka Somaliland.
Halkan kale waxaa ka dhisan cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliiska kala shaqeeya oo xalay warbixintayda ku jirtay, oo ka mida booliiska ka mid ah, oo saraakiil ah, oo hal injineer iyo laba dhakhtar oo aanu habeenbarka soo toosino marka dhaawac gaadho amba dhibaata gaadha ciidanka booliiska, oo aan iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Iyadana waad nala eegaysaa. Waxaa hadda dhammaaday waarkii iyo farmasiigii wuu dhammaystirnaa, taliya-xigeenkana xadhigga ka jaray. Iminkana waxay gacanta ka qaadeen laabkii oo u baahan in la qalabeeyo, waana nala arki doontaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.